Farmaajo idinkaa riday, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye idinkaa la dagaalamay, idinkaa soo saaray. Waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu ra'iisul wasaaraha nin Majeerteena siiyo. Maalintii uu ninka Ogaadeen siiyey ayaa waxay bilaabeen inay yidhahdaan Soomaaliya xiriirkan u jarnay waa kow. Halkanna dee waxa weeye anigu waa in laga aasaaso nidaamka noocan iyo noocan iyo noocan iyo noocan. Hadda baldaya, Majeerteen waa soo yaaceen, waxay yimaadeenoo sawirra ku galgaleen Laascaanood taaladeeda yar. Dagaalna ma galaan, wax dagaala ma galaan. Ciidamadoodii magaalada dhexdeeda waxaa loogu keenaa khamriga, qaadka, tumashada, waxay doonayaanba. Yar yarkii reer la baxay, maxaa la yidhahday, maxay ahayd magacoodii? Muxuu ahaa? Baraasuq miyuu ahaa? Muxuu ahaa? Jama muxuu ahaa? Wuxuu jaajuusiin miyuu ahaa? Yar yarkii reer Laascaanood ee magaca noocaasa la baxay way idinkii arkayey inay maalin walba habeenadan intay taaladii tagaan shir jaraa'id ku qabtaan. Maxay yidhahdeen? Waryaadheen, nimanka magaalada jooga magaalada ha ka baxaan, magaalada ciidamada hiilka u yimi magaalada ha ka baxaan. Waa balaadadaya, magaalada ha nooga baxaan, meherad qurana lama furi karo magaalada adadaya. Waayo meheradii maxaa ku dhacay? Nimankii Majeerteen oo iska qaylayo, lugta taagaya oo iska qoslaya, kule ma jidho boowe boowe, ma dagaalaa dhacay? Xaguu ka socdaa boowe? Xaggaasuu ka socda. Ah, boowe ha iska socda boowe adadaya, wayba iska qaylayaanba, waxanba badanba badanba kuma jiraan. Yar yarkii waxay arkeen reerkii Dhulbaanto oo dagaalkii dhacaba la odhanaya Jaamac Siyaad imsaa ka dhintay? Alla, 28. Maxaa la yidhahdaa, Ugaadhyahan imsaa ka dhintay? 38. Maxaa la yidhahdaa, imsaa ka dhintay Qayaad? Hadda waa Qayaado gebigeeda waa afar qofa, waxaa ka dhintay 15. Barkad imsaa ka dhintay? 19. Hadda waa dagaalkii walba, waa dagaalkii walba. Eega, nimanka reer Hagar baa Alla u yara kaarteeyey, kaartay la yara ciyaareenoo maadaama iyagu Buuhoodliya xaggaa joogaan, kaartada Majeerteenku ciyaarayoo kale ay ciyaareenoo dee dagaalkii walba laba qof baa kaga dhiman jiray, saddex qof, laba qof, hal qof, waxyaabo noocaasa. Alleele maalintii dhaweyto, maalintii dhaweyta reer Hagarkii mooji si loo qaldaye, maalintii dhaweytay dabar go-een iyaguna 19 nin miyaa ka dhintay? We don't know, ma garan karo. Amarow xaasil, toddoba dagaal oo waaweyn oo Laascaanood gudaheeda ka dhacay, Majeerteenka waxa ka dhimanayay iyo Dhulbaantaha waxa ka dhimanayay wax isu qiyaas leeg may ahayn. Majeerteenku ciidamo fara badan meesha way keensadeen, hubkoodii Puntland way wada keeneen, laakiin hubkii laguma dagaalamo. Hubkii wuxuu iska yaalaa magaalada dhexdeeda. Waa kuwan dhalinyaradii, eega eega, dhalinyaradii waa kuwan, waa kuwan. Waxay kuleeyihin magaalada nooga baxa Majeerteenow. Wax kale markay garan waayeen, wallahi wallahi, Majeerteenow magaalada iyada nooga baxa, meesha mahiil baa noogu timaadeen mise maxaa weye qayilaad baa noogu timaadeen? Ya war meesha Dhulbaanto waa waxyaabaha ay dhalinyaradu isweydiinayso. Bal eega, ilamada ku dhaariya, bal sheekooyinkan waalida hadda, magaalada nooga baxa, magaalada nooga baxa ayay sheekadu maraysaa iminka. Sheekadu iminka waxay maraysaa magaalada nooga baxa. Waar bal isuga, isuga, bal isuga, wax yar, wax yar isuga. Waaya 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 waaya, wani videoga miyuu ka saaray ka yaraa? Ya alla, maxaa calaacal ka baxaya?
Wararka aan caawa idinayana waxa ugu
Wararka aan caawa idinayana waxa ugu waaweyn. Talo maxaa ugu waaweyn waja?
Dowladda Somaliland.
Waryaa, ki yara videoga saar baa lagu yidhi. Nacala aabaha ku yaala, videoga ka saar meesha, ka saar videoga meesha.
Warqadii.
Ya waa videogii khamriga uu ku sheegayay magaalada lagu cabo. Ya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
War khamriga iska daaya, war shahiidiin baa tihiin, war jannadaa ku socotaan, war khamrigu waa xaaraan. Ya war khamrigu waa xaaraan. Nimankii jannada ku socdayoo, nimankii jannada ku socdayoo maad safe garaysid. Wallahi wuu ka saaray, ma garanaya meeshuu geeye. Ii soo diray Yacquub Siyaad, waa garanaysaan Yacquub Siyaad, videogii uu kaga hadlayay nimanka reer Boosaasoodka ah ee uu lahaa khamriga magaalada ay ku cabeeyaan iyo tumashada iyo qaadka iyo waxay magaalada la soo doonteen. Dhulbahantow nimankaa iska saara. Nimankii yaryaraa ee Dhulbahante ee iyaguna jamaahiirta sheegan jiray ee habeen walba video clipka soo duubay yidhahda meherad lama furi karo, ee ciidamada magaalada jooga ha ka baxaan, ha tagaan maraaga iyo meelaha lagu dagaalamaya ha tagaan. Ya siyaasad ahaanna waa u jabeen, dagaal ahaanna waa u jabeen. Waxyaabaha ku dhacay ee masiibooyinka ee maxaa la yidhahdayey.
Dib laga xasuusan doono ama taariikhdu ay gadaal ka xusi doonto waxyaabahan baa ka mid ah. Bal yaro eega ninkan, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya oo isla madaxtooyada laftigeedii ka khudbadaynaya, caddaynayana mabda'a ay madaxtooyadu ka qabto waa Soomaaliya waxyaabahan Laascaanood ka dhacaya. Waa kan ra'iisul wasaarihii, bal eega.
Maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uunaha failure siyaasiyiinta iyo eliitka Somaliland ka yimi. Waa
Dhibaatada maanta keentay Laascaanood in maato lagu dul dagaalamo iyo caruur oo la barakiciyo maaha failure ka yimi ama faashil ka yimi siyaasadda Somaliland ee waa mid xaggee ka yimi? Bal eega, ilaa baan idinku dheer, eega, eega.
Dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uunaha failure siyaasiyiinta iyo eliitka Somaliland ka yimi. Waa failure xaggii dhaqanka ka yimi.
Dhaqanka.
Waa failure ka yimi xataa intii dariska la ahayd.
Dariska.
Meel walba oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan bogaadino dadaalada isdaba jooga ee madaxweyne.
Darisku waayo? Waa Puntland oo iyadu danteedo keliya fiirsanaysa, danteeday fiirsanaysaa, wax kale ma eegayso. Iyadu waxay fiirsanaysaa sidee baa Dhulbahanta uu Puntland uga mid noqon doonaa. Haddaba eega, maanta dastuurka Puntland waxaa ku qoran maxaa la yidhahdayey in xadka Puntland uu yahay Laascaanood agteeda. Haddaba leega, meel ay iyagu magac ku sheegaan, anugu ma aqaana magaceede, ayay waxay yidhaahdaan meeshaasaa dastuurka Puntland uu sheegayaa inay tahay xuduuddii Puntland. Haddadaya waa labo, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland waa nin Dhulbaanta ah. Haddana waxay ku leeyihiin Dhulbahantow waxaanu idinla raadinaynaa maamul la yidhaahdo SSC. Bal caqliyadda laga iibinaya eeg. Waxaa la doonayaa in la dhammeeyo dadkan, marka ay dhammaadaanna ee dhaqaalahooda la baabi'iyo ee magaaladooda la baabi'iyo, la yidhaahdo haddaba Puntland baa ka mid tihiin walaale, dee Puntland iska jooga walaal Puntland. Dhulbahanto ah oo caqligaa fahmayaa ma jiro, wallaahi baanu jirin iyo bilaahi tollah. Dhulbahanta hal cilad baa heshay. Cilladda heshay waxa weeyaan waxay aamineen inay reer Isaaq la yidhahda is haystaan 100%. Dhulbahanta taasay aamineen. Dabeetana tiradii Isaaqay sidaa u eegeen. Dabeetana waxay yidhahdeen waa dad fara badan. Dabeetana waxay is yidhahdeen yow dani dani dantaada maqaar eyna waa loogu seexdaaye, tolow sidee baad maanta dantaada ku gaadhaa? Dabeetana waxay arkeen xaggan kuwa ay walaalaha ka ahaayeen oo xaasidnimadooda ay ogyihiin, oo siyaasadooda ay ogyihiin, oo xumaantooda ay ogyihiin, oo cuqdada ay u hayaan ay ogyihiin, ayaa waxay is yidhahdeen war malaa maanta kuwanaa malaa maanta waxa weeye garab idin siin karaye, bal kuwan haatan la eega. Kamay fekerin war kuwani maanta waxay idinku sheegayaan, waxay idin leeyihiin maamul baanu idiin samaynaynaa. Hadday maamul idiin samaynayaan, waay ayay dastuurka Puntland uga saari waayeen qodobka odhanaya SSC waxa weeyaan waa gobollo ka mid ah maxaa la yidhaahdaye Puntland? Hadaba waa kow. Maxay ra'iisul wasaare maxaa la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamanka iyo wasiirada Dhulbahantaha ah u odhan waayeen warkaalay oo annagaa idin caawinayne, deegaankiinnii madax ka noqda? Hadabaleega, deegaankiinnii orda oo madax ka noqda. Kamay fekerin Dhulbahanta. Dhulbahantaha laftigiisa haddaba challenge ka dhexeeya oo saddex qaybood, laba qaybood u kala fadhiya. Qaybi waxay la raacsan tahay siyaasadda Puntland ay wado, ayay waxay u aragtaa inay dan weyni ugu jirto, inay dan weyni ugu jirto. Waa reerka leeda Ugaadhyahan, isagu boqolkiiba something wuxuu aaminsan yahay inay dan weyni ugu jirto siyaasadda maxaa la yidhahdaye dhammaan Dhulbaanto oo dhan lagaga dhigayo Puntland. Adeega nimanka waxa weeye la yidhaahdo Bahararsame, nimanka Bahararsame la yidhaahdo, bal sheekada daya, iyaga waxaa qalday garaadka, garaadkaa qalday iyaga iyo Puntland la isma tusi karo. Bahararsame iyo Puntland la isma tusi karo, laakiin garaadkiibaa waxaa loo dhiibay milyan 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 dollar. Cabdiweli Cali Gaas baa dabada ka maamulo oo xagga hoose fadhiya. Cabdiweli Cali Gaasna islaamihii Qadar laga soo qaadi karayay, Farmaajo laga soo qaadayay, wixii maxaa leedahay meel walba laga soo bahalaynayay, garaadkii buu u dhiibay. Wuxuu ku yidhi adigu iska danayso, lacagtaadan qaado, Laascaanood hadday burburayso, Dhulbaanta hadduu barakacayo, wax waliba hadday bahalaysmayaan, hadhow Puntland baa waxaan hagaajinaysa. Puntland waxaan dib bay u hagaajinaysaa. Hadaba leeyahay Puntland maxay samaysay oo kale? Kaartada labaad, si aan loo odhanin Puntland baa dagaalka ku jirta, adeega, ama waxaa idinla dagaalamayaa waa Puntland, waxay tidhi Dowladda Puntland dagaalka kuma jirto. Waraaq bay maalin walba soo saartaa. Dowladda Puntland dagaalka kuma jirto. Okay, oo Puntland haddaba yaa u dagaalama? Bal aan isweydiinay. Puntland waxa u dagaalamaa waxay? Puntland ma waxay leedahay ciidan militariya? Ma waxay leedahay ciidan maxaa leedahay kala duduwan oo ciidan qarana? Mise Puntland ciidankeedu waa ciidanka Jimcaale ee Cismaan Maxamuudka, waxaan u jeedaa Ciise Maxamuudka, waa ciidanka Cali Saleebaan ee hebel, waa ciidanka Cumar Maxamuudka ee kabtan hebel uu hogaamiyo? Puntland waa maxay ciidankeedu? Waa kuwe? Puntland gebigeeduba waxay haysataa saddex kaare. Haddaba shaxda eega. Ciidan ahaan Puntland markaynu eegno, saddex kaare bay Puntland haysataa. Kaare wuxuu yaallaa magaalada leeda Boosaaso, waxaa la nimanka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Ciise Maxamuud. Kaarana wuxuu yaallaa magaalada la yidhaahdo Gaalkacayo, waxaa la nimanka la yidhahdo Cumar Maxamuud. Hal kaarana waxaa la nimanka la yidhahdo Ciise Maxamuudo Garow yaallaa. Hub kale oo ay Puntland haysato, kaare afraad oo ay Puntland haysataa ma jiro. Haddaba dhegeysta, kaare afraad waa wallaahi, waa wallaahi, wallaahi inaanan been idin sheegayn, wallaahi Ilaahay cadaabta ha igu fogeeyo haddaan afuray, haddaan been sheegayo. Kaare afraad oo ay Puntland haysataa ma jirto. Halkii kaare ee afar ku noqon lahaa wuxuu ahaa kaarihii la odhan jiray Saabuun. Kaarihii Saabuunna waa idinkii ogaa waddaduu maray. Kaarihii Saabuun bartuu maray. Ilaahay idinma mariyo, Ilaahay idinma mariyo. Waayo, intaa halkaa idhig. Hubka kale ee Puntland haysataa waxay haysataa Puntland hoobiyeyaal yaryar oo gaagaaban. Hoobiyeyaasha yaryar Soomaaliyan aragay bif dhac, kuwii Laascaanood lagu duqayn jiray ayaamihii dhaweeytay ee ciidankuna uu Laascaanood joogay, waxaan kalena ay Laascaanood joogeen. Magaalada hareerteeda inta lala istaago, hadda waa ciidankii Puntland. Waxa magaalada dhinaceeda la istaagayaa waa ciidankii Puntland. Magaalada ay duqaynayaanna waa Laascaanood. Dabeeto reer maxaa la weliba waxaa la duqayn jiray qaybta Jaamac Siyaadka. Dabeeto waxaa looga dhigayay qaybta Jaamac Siyaadka in hoobiyeyaashan ay Somaliland soo ridayso. Waa madaafiic, balaayaa dhacaysa, warbaleega hoyaay warbalda. Shacdaana fahma, shacdaasi siday ku socotay, siday isu bedeshay waa arkayseen. Aakhirkii dambe maxaa lahay kamaradaha qarsooni ay duubeen, ee dhalinyaradu ay duubtay, ee wax badan la fahmay, waa tii sheekadii ay istaagtay. Mar kaliya bay sheekadii shaqayn weyday, way shaqayn weyday sheekadii. War eega. Okay, Puntland haddaba maxaa seegay? Puntland waddaa seegtay. Waddada seegtay waxay ahayd, laakiin waddadaa waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdeen Dhulbahan iyo wixii maxaa la yidhahdaa fulaynimo ah, adugu wixii xun oo dhan Dhulbahantaha ku dhacaan, idinku magaca ka ilaashta. Waayo, Puntland markay ku leedahay annagu dagaalka kuma jirno, meeshana ay ciidankeedii usoo dirtay, hubkeediina ay wada keentay, waxa keliya ay raadinaysaa waxa weeye in aanay fadeexad magaca Puntlandna qaadanin. Warbaada shaxdaa eega, fadeexad magaca Puntlandna inaanay qaadanin bay doonaysaa. Oo waa kan maxaa la yidhahdaa Dani Bari intuu halkan soo fadhiistay le kuma jirno anagu dagaalka, anagu dagaalka kuma jirno. Oo Daniyo, dagaalka ayaa kuu geli lahaa? Ma islaamaha barida waaweyn le ee Boosaasa joogay iyaga ee Garoowe ayaa dagaalka kuu geli lahaa? Ilaan taliyayaashaadii ciidan waa kuwa dagaalka ku jira, hubkii aad haysatayna waa kuwa ku jira dagaalka. Dagaalka waxa kuu hadhay ee aad soo gelin lahayd waa xay? Yah, waxa kuu hadhay ee aad dagaalka soo gelin lahayd waa xay? Ma bari bari baa lasoo gelinayaa meesha? Bababababababa waxay ku odhanayaan mataqaanaa kuwan Daaroodka meesha joogaan, wallaahi hadday Puntland soo kacdo, Puntland haddii wallaahi ay ciidankeeda madaxweynuhu soo fasaxo oo ay soo kacaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi meesha waa lagu kala baxaya. Dee iminka beelo yaryar oo Hartiga ka mid ah, beelo yaryar oo Hartiga ka mid ah waa meeshii jooga bay ku leeyihin. Waa waadadaya. Waayo, madaxweynaha Puntland ma baryaha islaamuhu soo jaraya mise inagu soo tan hoo tan kale hooya? Muxuu ku dagaalamayaa? Ilan kaaro ma hayo, oo baybay ma hayo, oo BM ma hayo, oo maxaa la qori ku hadhay ma jiro, oo intii gawaadhi cabdibilayaashii ay qoryaha saarteen suugii yaraa iyo wixiiba Somaliland baa furatay. Waryaa, gaadhi suugii kuma hadhin, oo 15-kii gaadhi ee lalahaa Cumar Maxamuud baa ka keenay baashii, 15-kiiba ciidanka gacantooda malaha saddex baa xaggooda ku hadhay. Inay saddex xaggooda ku hadheen baan umalaynaya. Dabale maalin dhaweyto ma maqlayseen Sawaaqroon? Ilahay maan idinku dhaariya, ma maqli jirteen Sawaaqroon?
Ciidankeedii baa soo baxay. Maalin dhaweyta ma maqlayseen? Waxaan xasuustay gabaygii, waxaan xasuustay sayidkee ahaa, Sawaaqroonba waa niman walba hadday joogto Xaafuune. Waaba hadda dhegeysta, Sawaaqroonba waa niman. Sayidkaa lagu yidhi niman Sawaaqroon la yidhaahdo oo noocaa iyo noocaasa ayaa halkaasoo noocaasoo waa looga sheekeeyey. Markaasuu yidhi, ma Sawaaqroon ba? Markaas haa. Markaasuu yidhi, Sawaaqroon ila waa niman buu yidhi, ila waa niman markay joogaan Xaafuun, markay xaggaa joogaan bay rag yihiin adeeg, laakiin Sawaaqroon oo Xaafuun ka timi wixii ku dhacayay waa la arkay. 15 gaari oo cabdibilayaala ayay wateen. Habeen hore 11 gaari baa ciidanka qaranku ay ka furteen, 11, intayna magaaladaba soo gelin. Hadaba dhegeysta, ciidanka qaranku totally iminka waxay go'doomiyeen wax allaale iyo wixii magaalada ka baxaya iyo wixii magaalada soo gelayaba. Adeega, afarta jiho ee magaaladaba ciidanku saasay isugu weegaareen. Gaadhina ma soo geli karo, gaadhina kama bixi karo. In yar yar oo diyaaradda iyo meshaa joogta oo Ciise Maxamuudki iyo Cumar Maxamuudki iyo waxaasa ayaa xaggaa ciidanka ka shishaysa, oo iyaguna inay weerar soo qaadaan oo ciidankan ay wadada bannaystaan ma awoodaan. Haddaba dhegeysta, ma awoodaan inay wadada bannaystaan. Waa wadadan isku xidhaysa Laascaanood iyo Garoowe. Inay wadada bannaystaan ma awoodaan. Haddaba leega, nafahooday u baqayaan. Waxay leeyihin, laa ilaaha ila Allah, war waxaan dagaalku ma noocan buu ahaa? War ma sidan baa waxa weeye loo ba'ayaa? War ma gelayno. Waa iska qaylayaan murqaanka halkaasaa Garow waa qaadka loogu soo qaadayaa, waxaa loogu keenayaa diyaaradda agteeda meelaha, dabeeta waa iska cunayaan meelaha ay fadhiyaan, jam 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 jam. Midda kale, qaadkay cunaan ma taqaanaa? Qaadkay cunaan waa qaadka mirooga la yidhaahdo. Qaadka mirooga markaad cuntana, haddaba dhegeysta, markaad cuntana habeenkaa haddaad digaagad aragto xitaa waad wasaysaa. Digaagad haddaad aragto qoodhuhun baad isqabanaysaa. Waa kow. Haddaba leya, waa nimanku sababta ay magaalada uga bixi waayeen wey. Nimankan Cumar maxaa la yidhahdaa Majeerteen ee magaalada un sidaa maxaa la yidhahdaa ugu jira ee faranta taga, war faranta taga, war faranta taga, war Dhulbahantii ay naftu ka baxday. Haddaba leya, Dhulbahantii nafta ka baxday, war faranta hortoo tag, war meydaan noo soo hiili, war meesha meydaan dagaal u iman. Nimankan waa niman miiroo cunaya. Miirooga markay cunaanna khamri ayay cabayaan oo ka dabageynayaan. Adeega, dabeeta meeshii maxaa ka dhacaya? Fusqi, fasahaad, balaayo, xayraamiintii lasoo bahaleeyey oo maxaa la yidhahdaa sidaa u wada ordaya. Waa xayraamiintii, waa adeega, waa xayraamiintii oo mid waliba uu sidaa isu hayo, waxa weeye meel Ilaahay og yahay, waxaasaa saa isu dhinac ordaya. Nimankii Dhulbaante talo way ku cadday maanta. Haddaba hadalkaygaa dhegeysta, nimankii Dhulbaante talo way ku cadda. Garaadada qaar ka midii waxay la soo xidhiidheen Mahad Cambaashe. Thank you ayaanay. Garaadada qaar ka midii Mahad Cambaashay la soo xidhiidheen. Waxay yidhahdeen, Mahadow adeerow, xal ma haysaa bay yidhahdeen sidan ka duwan. Mahad wuxuu ku yidhi, isu soo dhiiba ciidanka qaranka, ciidanka qaranka isu soo dhiiba. Nimankii Majeerteen wax awooda oo ay maanta kusoo kordhinayaan xitaa wadada maxaa la yidhahdayey magaalada seedku usoo marayo, ee hubku usoo marayo, ee cuntadu usoo marayso, waxay ugu furaan ma hayaan. Waxay ka iibinayaan maanta meel walba lagu soo qorayaa kaarayaashii Cumar Maxamuud, kaarayaashii Cumar Maxamuud baa soo socda. Haddaba leega, hadda Cumar Maxamuud hal kaaray wataan, hal kaare, hal kaare. Haddaba leeg, hal kaaray wataan. Maxay hal kaare muxuu bedelayaa? Ilahay baan idinku dhaaraya, hal kaare muxuu bedelayaa? Ya hal kaare waddada ma furayaa? Dadka Laascaanood gudaheeda ku jira saacadan way go'doonsan yihiin, way go'doonsan yihiin. Xaggan uma bixi karaan, xaggaa uma bixi karaan. Inay ciidanka isu dhiibaan iyo inay gaajo u dhintaan, labadaa option bay haystaan. Wax kaloo ay haystaan ma jirto. War Soomaaliya, may maqlaysaan? Inay ciidanka isu dhiibaan dadka Laascaanood gudaheeda jooga oo ay ciidamada qaranka soo garaacaan, number baa loo sameeyey ay soo garaacaan. Numberkaasi waa 33333333. Numberka waxa weeye dadka Laascaanood ku sugan. Haddaba dhegeysta, numberka dadka Laascaanood ku sugan, qofkii xanuusta, kii gaaja qabato, kii maxaa leedahay dhakhtar u baahan, qof kastoo in la caawiyo u baahani wuxuu garaaci karaa numberka 333333. Ciidamada qarankunbaa kaa qaban. Waxaa lagu leeyahay, walaale maxaad u baahan tahay? Walaal, waxaan u baahanahay maxaa leedahay 3 casho caloosha ay xanuunaysay. Haye, wax dhakhtara ma arag. Haye, waxaan doonayaa inaan halka waa lagu baarayaa un, miyaad qarxaysaa? Wax qarxaa, wax la qarxaa miyay kugu jiraan? Kadib waxaa lagu soo dirayaa Burco iyo Hargeysa iyo meelahay dhakhaatiirtu ka jiraan, meelahay dhakhaatiirtu ka jiraan. Qof dambe.
Oo Garowe u baxaya, xaasha, wallaahi bay ka tahay. Hadduu xitaa majeedheen yahay, majeedheen xitaa hadduu yahay, waa lasoo qaban, jeelkaa lagu soo ridi, jeelka Burco iyo ka Hargeysa ayaa lagu soo xidhaya, wax kale ma jiraan. Nimankii waxaa la yidhi waxay la hadleen ninkii Afawaargi la odhan jiray ee Tigreyga ahaa ee joogay, maxaa la yidhahdaa, Eritrea. Afawaargi baa Farmaajo loo dira iyo ina Dafle. Dabeetana waxay ku yidhahdeen, walaale, dee Tigree Ismaaciil iyo Jabarti Ismaaciil waa walaalo, haye. Dee walaale, waxaan doonaynaa, maanta waa nala haystaa, haye, talo way nagu caddahay, haye. Maxaa la niman Somaliland la yidhaahdo balaaye ah oo xoog badan, xoog badan, xoog badan ayaa naftii naga jaray, haye. Walaal, waxaan doonaynaa, siyaasi Afawaargow, haa, inaad hubna nagu caawiso, dee wixii kale aadna siin karaysana waa aadna siiso. Afar doomood oo huba ayuu usoo raray. Haddaba eega shaxda, afar doomood oo huba buu usoo raray. Afartiiba ciidanka qaranka la wareegay, afartiiba. Adabaldaya, afartiiba iyagoo Jabuuti iyo Berbere dhexdooda isla mara, ilaa meel kaloo ay maraan ma jirtee, iyagoo isla halkan yar ee xeebtan mara, Yaman iyo Berbere dhexdooda ayaa ciidanka qaranku dhab. War haddaba birlabtan baas ee badda fadhida, ee cirka fadhida, ee dhulka fadhida, ee meel walba fadhida, ee wixii walba qabanaysaa, maxaa ka siiya? War yaadheen, war nimankii waxay ku dhadhow yihiin masaajidada Garoowe iyo Gaalkacyo inay Somaliland kasoo habaaraan bay maanta ku socdaan nimankii. Laakiin annagu hal mid baanu idiin sheegayna: annagu cuqdad mana qabno, reernimo nama wado, Dhulbaanto reerka la yidhaahdo dagaal iyo colaad uma hayno, waa dadkayagii. Waxaanu aaminsannahay Somalilander la qaldayo, dad Somalilandera oo xariira oo la qaldayo. Dhulbahante maxaad meeshan ka soo doontay? Waa qalad weeye, waa gef. Deegaankiisii buu joogaa, dhulkiisii buu joogaa, waa muwaadin, waxa weeyaan xuduuddii Somaliland buu joogaa, waa gobolku u dhashay, waa qalad waxaasoo kale. Waladeega ciidamada inamada yaryar ee cusub ee shaqo qaran ha loo sheego inaanay u ficiltamin sida ay u ficiltamayaan dabaajiirta cuqdadaysan ee kooxaha huwanta ah ee lagu yidhi qabiil baa ku dagaalamaysa. Warda inagu qabiil ku dagaalami mayna, miyaa waalantiin? War bay maqlaysaan hoy, inagu wax qabiil layada ma naqaano. Eega, ciyaal xamaraana ma maqli jirto, cuqdad ma qabno, ciyaal xamaraana. Inagu imika waxaan leenahay ciyaal Burcaan nahay, cuqdad ma qabno, ciyaal Hargeysaynu nahay, cuqdad ma qabno, ciyaal Booramaynu nahay, cuqdad ma qabno, ciyaal Berberaynu nahay, cuqdad ma qabno, ciyaal Ceerigaabaynu nahay, cuqdad ma qabno. Wax cuqdadii ma jirto. Eega, reer ma necbin, reer ma diidanin, reer lama dagaalamayno, reer ma eryanayno. Dadkani waa dadkeenni. Maatida maanta TikTok baan daawanaya, wallahi been idin sheegi maayo. Waxaan arka dabaleega inan qurux badan, qurux badan, qurux badan, qurux badan oo walaalayaalow geed dhekadii intay fadhiisatay sidaa u fikiraysa, heestiina way u baxaysaa, heestii yaradee waalnayd. Videogii baan sii raacay. Inanta hoosteeda dad waxaa fadhfadhiya qaxoontiya oo baca yaryar ku fadhfadhiya. Haddaba daya, baca yaryar bay ku fadhfadhiyaan. Meeshii baan dadkii ku yidhi, war meeshani waa xaggee? Waxaa laygu yidhi waa meeshii ay dadku u qaxeen. Wallaahi waa naxay, bilaahi tallah, magaca Ilaahay waa naxay, magaca Ilaahay beerkaa iga xanuunay. Dadkaas waa dad Somalilandere, waa dadkay ahayd inay wax bartaan, waa dadkay ahayd inay shaqaystaan, waa dadkay ahayd inay wadankooda dhisaan, waa dadkay ahayd inay, maxaa la yidhahdaa, sidii qaabkii nolosha nolol ka duwan ay waxaweye ay u fekeraan. Laakiin kuwa waalay wa-ayo waa kuwa ku danaysanaya ee doonaya inay gorgortan siyaasadeed ku raadsadaan. Gorgortanka siyaasadeed daaroodnimo kuma jirto. Dabalde wax.